Qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in la sii daayo laba nin oo ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay sheegeen inay u xidhan yihiin ganacsade ka mid ah ganacsatada Somaliland. Waxaana dadweynihii kala duwanaa ee shirkaasi jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa maadaama bishii 10aad waxba iyadoo lagu waayo la sii daayey, 3 bilood iyo dheeraadna uu rafcaankii ay xeeraantu haysato, dee nimankaa waxaan u baahanay in loo cadaaladooda lasoo dedejiyo, dambilaantii maxkamaddu caddaysayna loo tixgeliyo, lana sii daayo. Intaa ayaanu codsanaynaa, ayaanu dee ka codsanaynaa madaxda sare ee cadaaladda iyo madaxweynaha iyo wasaaradda cadaaladda.
Maanta waxa ay soo fadhiisay halkan arrinta hadda la iiga horreeyey ee laydin biyaamiyey. Haddaanu nahay saddexda xaafadood dhalinyaro ka tirsan degmada Maxamuud Haybe, Sheekh Nuur iyo Axmed Dhagax. Ujeeddadii hore dee waxaanu ka hadlaynaa labada inan ee xidhan ee Baashe Xasan Maxamed iyo Cabdilqaadir Maxamuud Nuur oo cadaalad darro aad u foolxume ay ku dhacday, oo arrinkooda aan cid kastoo ay maqashay ama cid kastoo aragtay ee aad iyo aad uga jiidhacootay.
Bal madaxweyne, soo mar jeelasha magaalada ku yaala, dadka cadaalad darrada ku xidhan si degdega iskaga soo daa, madaxweyne, oo abwaankaa iyo inankaa yare eslam reerkoodii 30-ka qof kaga rogmadayna reerka galiya macallinka u ahaa iskaga soo daa.
Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku tanaasul buu kusoo caanumaalay ee kusoo dabaal sidii madaxweynayaashii kaa horeeyey yeeli jireen.
9 bilood ah inuu ku xidhan yihiin xaqdarro aabbahay Abwaan Baashe Xasan Maxamed iyo Cabdiqaadir Nuur, si loo soo celiyo xaqdarrana lagu haysto, maxkamadina sii daysay. Maxay haytay nin muwaadin oo waddankiisa u dhashina yahay isaga iyo macalinkaba. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa in ay nagu tiri xeer ilaalintu markii aan waraysanay aan meel walba tagnay, madaxweynaha ay xidhan yihiinba. Madaxweynehana inuu Siciid baa la soo hadlay, inuu Siciid baa yidhi raggaa iga sii dayn. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in anigii inuu Siciid inaan idinkuu sinaano oon muwaadiniin wadankii u dhashay aan ka mid ahaano, inaad noo xorriyadoodii soo celiso labada muwaadin oo aabbahay ka mid yahay, in badanna xidhnaa, dhibaatooyin badan iyo tacaddi badanna uu naga soo gaadhay.
Anigoo ah Maxamed Nuur Maxamuud, ahna walaalka Cabdiqaadir Nuur Maxamuud, waxaan halkan madaxweynaha uga soo jeedinayaa in madaxweyne labadaa nin cadaalad darre ay ku xidhan yihiin, kiiskana ay dhibane ka yihiin xeraalintu.
Raggan xidhan 8da bilood cadaalad darrada ugu xidhnaa Hargeysa.